Inuu soomku ka mid yahay waxyaalaha iimaanka uu keensanayo. Haddii qofku uu ka tagana, iimaankiisii uu markaa jab galayo, macnaha ama khalal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya. Waad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah mashaaqda Soomaaliyeed, barana ka ah Jaamacadda Ifriiqa Alcaalamiya ee Suudan, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Islamic University iyo Hormuud University oo ku yaala dalkeena Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhigna Doctor Cabdirashiid, kusoo dhawo Wacyibile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilamiin, ama bacdu. Waa dhowahay, wayna ku mahadsan yihiin fursadda ay siiyeen TV-ga Wacyibile iyo mu'asasada Taaj Uliimaan.
Aad buu mahadsan yahay doctoorka. Markana waxaan gudgulaynaa barnaamijkeenii. Mowduuceena maanta waxuu noo noqon doonaa hanuunka laga qaadanayo qaar ka mid ah aayadaha soonka, aayadaha ka hadlaya soonka. Doctor, marka hore waxaa noo faahfaahaysaa hanuunka iyo meesha laga raadinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hanuunku waxa weeye waa risaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Faa'iidada ama miraha ugu weyn oo laga rabo qofka muuminka inuu ka qaato, waana barnaamijka aan maanta rabno inaan maaragtay ka hadalno qaar ka mid ah aayaadka Ramadaanka. Hanuunka laga qaadanayo muxuu yahay? Midda kale, waad la socotaan, qof kasta oo muslim ah maalintii wax ka badan 17 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa hanuunka asaga ah inuu ku daa'imo oo maaragtay waddada toosan u qaado. Qowluhu tacaala fi suurati Alfaatixa, isagoo maaragtay qofka laga rabo muslimka inuu yihahdo ihdina asiraat almustaqiim. Nacam. Barnaamijkanaga haddaan guda galno ku saabsan hidaayaadka laga qaadanayo qaar ka mid ah aayaadka ku soo arooray Ramadaanka. Sideedaba bisha barakeysan ee Ramadaan waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. Bisha Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay 9 Ramadaan buu soomay. Waxaana weeye soomka asaga ah markii aan rabno inaan qeexno, waxa weeye xagga sharciga huwa alimsaaku can almufdiraati min طuluuci الshamsi ilaa guruubi الshamsi biniyatin maqsuusa. Waa qofka inuu ka haysto dhammaan wixii wax afurinaya laga bilaabo waqtiga uu maaragtay fajrka soo dhasho saadiqa ah iyo maaragtay ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaankeeda, isagoo maaragtay niyo gooniya la imaanayo. Marka haddii aan dul istaago aayadda aan rabno inaan barnaamijkan kaga hadalno oo si fiican aan u faahfaahino, waa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye marka ugu horeyso dadka muuminiinta ah ayuu kula khidaabay, isagoo maaragtay kula hadlaya mu'miniin. Arrinkaas maadaama la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay faa'iideynaysaa aayadda ahamiyada uu leeyahay ee maaragtay soonka iyo darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iyo inuu soomku ka mid yahay waxyaalaha iimaanka uu keensanayo. Haddii qofku uu ka tagana, iimaankiisii uu markaa jab galayo, macnaha ama khalal. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray yaa ayuha aladiina aamanuu. Midda labaad oo aan ka qaadayna waxa weeye, maadaama qofkan mu'minka ah Allihii abuuray ee asaga maaragtay barbaariyey ee adduunka maaragtay inuu sabab noqdo u sameeyey inuu macnaha yimaado, maadaama uu ku tilmaamay tilmaanta iimaanka, arrinkaasi qofka mu'minka waxay ku waajibinaysaa Inuu la yimaado wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ugu yeeray iimaankaas, ayuu ka hor intuusan u caddaynin waajibaadka la saarayo ayuu tilmaantaas siiyey, si ay macnaha arrinkaasi ugu degdegaan oo si dhib yar leh ay u qaataan. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaam", waxaa laydinku waajibeelay adinka dad yahow, waxaa laydinku waajibeelay dushiina asiyaam. Siyaamka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay ummadda waxa weeye inuu waajib yahay oo qof kasta laga rabo. Waa wax ummadda, culummada dhammaan la isku waafaqsan yahay. Sidaa darteed ayaa waxa weeye aayadda waxaan ka qaadanaynaa waajibnimada inuu qof kasta awoodi karo oo maaragtay shuruudihii laga rabay oofsaday inuu soomku waajib ku yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadda, maadaama la yidhi kutiba, ficilkaasi siiqat lmajhuul qolada luqada carabiga ayaa taqaana. Waxaan ka qaadanaynaa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jilicsanaantiisa iyo siduu naxariis u leeyahay, maadaama qofka muslimkaa soonku uu kala kulmayo mararka qaarkood dhibaato iyo mashaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiriyo usluub ahaan waa laga wareegay. Waxaa la yidhi: "Kutiba calaykum asiyaam." Aayadda waxyaalaha kale oo aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibiyey fariidadan ayada ah ee bisha barakaysan ee Ramadaanka ah, ma aha mid annaga gooni nagu ah. Ilahay waxa uu leeyahay: "Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", sida macnaha loogu farad yeelay ummadihin ka horreeyey, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa zamankan aan joogno, soomku wuxuu ahaa cibaado waajib ah, sida aayadda noo caddaynayso. Sidaa darteed arrintaa waxay keenaysaa, kow, in nufuusta ama maaragtay bini aadamka dabeecaddiisa ay aqbasho, maadaama ay tahay wax ummadihii hore lagu faray yeelay oo kelina aan ahayn. Midda labaad, ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah ummadaha midda ugu khayr badan waxay dhammaystiraysaa wax alla wixii fadiilo ah iyo wixii wanaag ah oo ummadihii hore loo jideeyey, sida hadda Ramadaanko kale ayay dhammaystiraysaa. Arrintaa marka fitrada bini aadamka ama abuurkiisa waxay u sahlaysaa in qofkii arrintii uu u qaato wax sahlan, maadaama ummadihii o dhan ay soo sameeyeen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay aayadda oo ah xikmadda loo jideeyey soomka. Xikmadda soomka loo jideeyey waxa weeye waa taqwa, qofku maaragtay inuu xaqiijiyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana yoolka weyn ee maanta la rabo qofka bini aadamka inuu xaqiijiyo intuu ku dhex jiro maaragtay bisha Ramadaan, sababtoo ah qofkii waxa weeye asaa is muraaqabaynaya, waad la socotaan, asaa is ilaalinaya. Haddii maanta aad guri iska gasho, cunto cunto, qofka og ma leh. Waa cibaado adiga la rabo Ilaahay ku abuurtay inaad ugu dhowaato oo adigu is ilaaliso. Laba waxa weeye, wuxuu soomku ku barayaa, maadaama bisha ayada oo barakaysan ee 30-ka beri ama 29-ka beri ah aada cibaado samaynayso, waa nooc min almaaragta inaad samaynayso training ama tababar lagugu tababarayo bilaha kale inaad dhamaystirto. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa taqwadu inay tahay wax muhim ah oo qofka bini aadamka hadduu marxaladdaa gaaro Ilahi subxana wa tacala inuu ka cabsado, wax kastay u hagaagayaan. Walidalika waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Ilahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Walidalika taqwadu waxa weeye waa yool aad u weyn, waxaana ku tusaya yoolkaas inuu maarata ama hadafkaasi aad muhim u yahay.
Waxaa ku tusinayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii hore, ummadihii hore iyo kuwo dambaba, labadaba loo dardaarmo. Sidaa darteed haddaad aragto soomku inuu xaqiijinayo hadafkaas weyn, waxaa jira kuwo kale oo ku jira. Waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa ilaalinayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemayo gaajadii iyo rafaadkii, si beri ka maalin dadka walaalihii muslimiinta ah uu caawiyo. Waxaa loo yaqaanaa takaaful ijtimaaci, iscaawin. Qofkii wuxuu dareemayaa taskiyata nufuus, in naftiisii ay dahirmayso, uu ka tegayo in badan qaybtii macnaha maaragtay cuntada ahayd, uu xaggii ruuxiga aadayo. Walidaalika aayaddani waxa weeye Ilaahay uu ku furtay aayadaha soomka. Axkaamta sharciga ah markii qofka la rabo in loo sheego waa laba qaybood. Qayb waxa weeye waxa la rabo inuu caqiide ahaan u qaato oo si duduuba loogu sheegay, sida hadda aayadda oga hadalnay, oo ah inaad maaragtay aaminto oo rumayso inuu yahay soomku wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey. Axkaamta kalena waxaa weeye qofku markuu shay guda galo oo wixii uu rabo inuu sameeyo ayaa waxaa la barayaa qaabkii uu samayn lahaa iyo noocyada ay yihiin iyo tiro hadday tahay iyo hadday qaab tahay. Taana waxa weeye aayadda labaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay oo uu yidhi ayaaman macduudaat. Soomka dhan waxa weeye waa maalmo tirsan weeye, ama waa 30 ama waa 29. Taana waxaa saas loo leeyahay in qof Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa wax fudud buu uu ku waajib yeelaa, xataa kuwa aanan awoodin, ama ha noqdo musaafir ama ha noqdo mid xanuunsan, axkaam gooniyaa la siiyey. Dadka maxaa loo kala qaaday? Saddex qaybood. Qayb awoodda oo ayagu samaynaya, qayb waktiga ayadaa aynu u masaamaxaynin fursadda, ama waa musaafir ama waa jiran yahay oo jiradiisu ma aha jiro joogto ah, kuwaana waxaa la yidhi maalmo kale qadaya oo sooma, iyo kuwa aan awoodinba oo ayagu laga bixinaya fidyo. Marka inta ayuu maaragtay aan kusoo gabagabeynayaa aayaddaas oo ah aaya maaragtay muhiim ah, oo waxa ugu weyn oo laga qaadanaya tahay inuu soomku yahay waajib qof kasta oo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo haddana awooda oo muqiim ah oo haddana wax maaragtay mawaanic ah oo ka celin aysan jirin laga rabo. Wabillahi towfiiq.
Doctor Cabdirashiid, adaa umahadsan tahay. Si lamid ah waxaan aragnaa dadka badankood inay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan, si lamid ahna ay fududeystaan ama ay ka wahsanayaan salaada. Dadkaas maxaa dhahaysaa iyaga?
Sida muuqata waa sax, bisha Ramadaan ummadaha dhan way soomaan oo waxa weeye aad baa loogu dadaalaa. Baynamaa markaad fiiriso qeyb ka mid a waxyaalaha waajibaadka sida salaadoo kale aad sheegtay ay dadku qaar maaragtay fududaystaan. Mid waxa weeye waa sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa caddaysay in bisha Ramadaan madaxweynta ama maradada shayaaiin, kuwa ugu adag shayaadiinta la xirxirayo, la katiinadinayo ayagu. Marka taas waxa weeye waa nas nabawi ah oo sheegaya in badan kuwii baadiyen jiray inay maaragtay ay maarata arrintaa la kulmeen. Midda kalena waxa weeye oon soo sheegnay ah fidrada insaanka ama abuuritaankiisa, haddiiba waajibkan ummado kale ay la wadaageen, nafta bini aadamka ah way u fududahay, way u fududahay. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Si lamid a waxaa kasoo sheekeysay aayadaha ka hadlaya qaar ka mid ah hanuunka. Maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya aayadahaas iyo aayadda dhehaysa walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil?
Waa su-aal muhiim ah, in badanna maaragtay loo baahan yahay in aada loo fiiriyo aayadaha Ramadaanka. Waad garanaysaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu u baneeyey oo cabitaankii ah, cuntadii ah, haweentiisii ah, ayaa bishaasi laga joojiyey. Waa wax u bannaanaa qofkii muslimka ah uu u hoggaansamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Taa marka haddii aad u hoggaansatay, mid kale oo lagaa xarimay oo asalba aan kuu bannaanayn oo ah inaad qof walaalkaa ah maalkiisa ama hantidiisa aad dhacdo ayaa markaa la diidan yahay. Marka waxaa ka dhexeeya munaasabad aada u weyn oo maaragtay labada aayad Ay saabay aayadaha soomka iyo aayadda saabay isku xiran yihiin. Waa billahi towfiiq.
Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Doctor, su-aasha hore dambaysa waxay ku leedahay, maadaama aan guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, dardaaran guud oo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Nacam, waxaan u dardaarmayaa anoo ka bilaabaya naftayda, dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan in laga faa'iidaysto oo waqtiga aad loogu dadaalo bisha Ramadaan, sababtoo waxa weeye waa cibaado aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku jirta habeen cibaadada lagu qadaray wax inay ka qayr badan tahay 1000 bilood, oo culamada yihahdeen 83 sano iyo bilooyin. Marka jaaniskaas ama fursaddaasi waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan maaragtay u diyaar garowno si Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu maaragtay na waafajiyo khayrkaas faraha badan. Waa billahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Cilmi oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku keenana barnaamijkeena. Intaan mid mida kulmayna waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.